Oo wanaagsan daawadayaal, kulanta haboon. Qodobada wararka Kaab waxaa ugu waaweyn saaka munaasabada waaweyn oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo loogu dabaaldegayay 26-ka Juun, sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay markii geyiga Soomaaliyeed laga taagay calanka buluuga. Dhinaca kalena daawadayaal, tirada dhimashada rabshadihii ka dhacay dalka Kenya oo korodhay. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkan intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka la diyaara. Subax wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayay 65 guuradii kasoo wareegatay markii geyiga Soomaaliyeed laga taagay calanka buluuga, kaas oo sidoo kale loo dhigay munaasabado waaweyn, ayaa lagu qabtay xalay magaalada Muqdisho. Munaasabada ugu weyn ayaa waxaa ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo loo yaqaano Dowladda Hoose ee Xamar. Waxaa munaasabadan kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo sheegay in 65 sano ay tahay cimri, sidoo kalena loo baahan yahay in Soomaaliya ay ka gudubto caqabadaha, sidoo kalena loo midoobo lana helo dal Soomaaliyeed oo mideysan. Madaxweynaha oo arrintan ka hadlaya ayaa yiri:
Shalay markaan mid ahayn, heybadda iyo sharafta iyo karaamada aan wada lahayn waan garanaynaa. Maanta markaan kala qayb qaybsannayna, sida aan hoos ugu dhacnay waan garanaynaa. Dib ayaan u soo hinqannay, waan soconnaa. Waxaan noo dhimanoo keliya in aan wixii awoowayaashan iyo aabbayaashan ay garteen ee ay noo abuureen geedkaa wuu xoogaa maasay in aan dib u waraabinno oo aan dib u noolayno oo aan dib meeshii uu mudnaay aan dib aan ugu taagno. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aanu kala maqannahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa, anigu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn. Waa jidka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in gobolada waqooyi ay mudan yihiin in si gooni ah loo maamuuso. Sidoo kale waxa uu sheegay in calankan buluuga ah, sidoo kalena xidigta cadaanta dhexda ku leh, laga taagay markii ugu horeysay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, sidoo kalena ay tahay in maalintan si weyn Somaliland iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya loo xusay, isagoo sheegay in labada dhinac ay midoobeen maalmo kadib.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa walaalaha ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee midnimada awgeed u yimiday halkan, ee sloganka ama muxuu ahay baaqa midnimada aqbalay, ee halkan ku gaboobay, ee qaarkood ku geeriyooday, oo ay u dambeysay Xildhibaan Suuri, ha u naxariistee, iyo intii odayaashii waaweynaa ahaa ee aan wada naqiino ee ka horreeyey. Maalinteeda ay taariikhdu xusi doonta haddii Alla yidhaah. Ninkii asiga oo midnimo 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 leh ay tii Alla u timiday, xusiduu mudan yahay. Maalinteeda iyo waayaheeda iyo wakhtigeeda ayaana la xusi doonaa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee sharafta badan oo leh bad, berri iyo bar khayraad ka buuxo, baahina aan kula kor noolnahay, asbaabahana haysta midnimo la'aanta ka mid ah. Haddaan hal cod yeelanno, khayraadkeennana si sahlan ayaan uga faa'iidaysan karnaa. Cid noo maalgeliso oo nagala shaqaysana waa heli karnaa. Laakiin kuwaani waa kala qaaran yihiin, waana isqabqabsadeen, bal aan u kaadino. 65 sanaan kusoo gaarnay. Baryahan waad maqlayseen in aada iyo aada loo hadal hayo dalku inuu khayraad ku jiro meel walba. Ma aha meel gaara maaha, dalkan waa qani. Badda iyo barta iyo beerta waa inta aan naqaanoon aragno noo muuqata.
Laakiin inta aanan arago.
Dhinaca kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay arrintan, isagoo sheegay in 65 sano ay tahay cimri, sidoo kalena loo baahan yahay in maanta la midoobo, sidoo kalena ay Soomaali ku weysay kala geyn waxba, loona baahan yahay in la midoobo. Arrinta ra-iisul wasaaraha oo si qoto dheer uga hadlay ayaa yiri:
65 sano kadib, cafwan, 5 sano ka hor, 65 sano ka hor maanta oo kale ayay ahayd markii gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ee la odhan jiray British Somaliland ay ka xoroobeen gumaysigii Ingiriiska, maalmo kadibna ay la midoobeen gobolladii koonfureed ee ayagana markaas la odhan jiray Italian Somaliland. Labadoodii oo isku tegey ayay ka samaysantay bishii Juun oo aan caawa joogno, ama Luuliya dheh, bishii Luulio oo inagu soo dhow 1deedii 1960kii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aynu maanta ku naaloonayno.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii subaxnimo, sidoo kalena aan si gaara ugu eegeynay munaasabadaha waaweyn ee ka dhacay xalay magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo maantana la filayo in xaflado iyo munaasabo waaweyn oo maalintaasi lagu xusayo lagu dhigo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka. Dhinaca kale, waxaa arrintan ka hadlay sidoo kalena sheegay maalintan mar kale ay u baahan tahay in Soomaaliya qalbiyadooda lagu soo celiyo maalintii 1960kii 26-ka Juun, 65 sano maalintan oo kale ay ku beegneed, sida ay ahayd shucuurta iyo qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa arrintan ka hadlay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Muddada u dhaxaysa waa taqaaniin, 26-ka Juun iyo 1da Luuliya, muddada u dhaxaysa waa la yaqaanaa, waa la garanaya, intan yar waaye oo markaas yacni gobollada aad ogeydeen oo shisha ka soo gaarsiiyey 1da Luuliyo in Muqdisho lagu wada kulmo, labadii gobol dhamadeeyo, hal jamhuuriyadda Soomaalida waa dhiso, maaragtay, u soo haajiray, u soo dhaqaaqay. Walaalayaal, runtii arrintaas sharaf aad u weyn oo aan la iloobi karin waayo. Waxaa u baahan in gadaal loo fekero dadkii shalay sidaas sameeyey. Waxaan ogahay gobolladii waqooyi waxaa ku nool odayaashii taladaas lahaa oo waayeli noqday iyo dadkii ayaga dhaleen oo dhiiggaas iyo dadnimadaas ku jirtay ku nool. Maxaa maanta shaki geliyey?
Isbuucan ayaa ah isbuuca xurriyadda loo dabaaldego geyiga Soomaaliyeed guud ahaanba, iyadoo ay ku beegan tahay 26-ka Juun, sidoo kalena berri ay ku beegan tahay 27-kii Juun markii ay xornimada qaadatay dalka Jabuuti, iyadoo 1da Luuliyana loo dabaaldego midowda gobolada koonfureed iyo waqooyi ee Soomaaliya, taas oo markii ugu horeysay maalintaasina ay ahayd markii gumaystaha uu ka baxay geyiga Soomaaliyeed oo idil, iyadoo loo aqoonsaday maalintaa wixii ka dambeeyay 1da Luuliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, munaasabadahan oo la filayo in isbuucan si weyn loo xuso ayaa dhinaca kale waxay kusoo aadeysaa xilli isqaqabsi siyaasadeed ay ka jirto gudaha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, tirada dhimashada ayaa korortay dalkaasi Kenya rabshado ka dhacay shalay Arbacadii banaanbax ay dhigayeen. In ka badan 16 qof ayaa ku dhimatay dibadbaxyo ka dhana dowladda oo Arbacadii ka dhacay guud ahaanba Kenya, kuwaasoo intooda badan ay dileen booliiska, sida uu sheegay madaxa hay'adda Amnesty Kenya. Rabshadaha ayaa kusoo beegmay sanad kadib markii mudaharaadyo looga soo horjeedo sharciga cashuuraha ay ka dhammaadeen weerar lagu qaaday xarunta baarlamaanka. Kumanaan Kenyaana ayaa dibadbaxyo dhigayay wadooyinka si ay xusaan sanad guuradii mudaharaadyadii sanad ka hor, kuwaas ay ku dhinteen in ka badan 60 qof, iyadoo booliiska ay sunta dadka ka ilmeysiisay iyo biyo xoog leh ku kala erayeen dibadbaxayaasha caasimada Nairobi. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa la galay iska hor imaad booliiska, waxaana 16 qof si rasmi ah loo xaqiijiyay inay dhinteen ilaa iyo 8da fiidnimo ee xalay. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni subaxnimo. Intaan barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.